Naa balaayo kula fikirtay masaan baa kuu dambaysay.
Kuwan soo kuwii ma aha, waa inaa caddeyn ka reebaa.
Kulankayga shalay wallaahi wuxuu ahaa kulan aad u qaali ah. Waxaan ogaaday inaan helo geesi dhab ah. Wallaahi farxadaydana lama soo koobi karo.
Naa balaayo kula fikirtay masaan baa kuu dambaysay.
Maxaa jira hooyo?
Maxaa jira lahayn naaya, waa maxay waxaan?
Waxba ha nixin, beentaada way soo dhamaatay.
Naaya, yuu yahay ninkan?
Hooyo, wiilkan waa wiil aan jeclahay, xiriir baa naga dhexeeya.
Xiriir ah?
Hooy, waxba ha dilin gabadhan, waxaan ku sameyn anaa aqaanay. Faraha ka qaad. Keen yeedha telefoonka. Waxaa la waalato waa telefoonkan iyo socodka badan. Mar dambe bixi kartid.
Kacna ayaa gurigaada gal.
Arrinta jaceylkayga waxay maraysaa meel xun. Waxaan la isku dayayaa in laiga hor istaago, laakiin waa inaan la baxsadaa waddo alaal waddada igu qaadataba.
Maxaa kugu dhaca abaayo?
Waana waay abaayo, waxaa tahay walaashay iga yar oo aad ii jecel. Dhibkaygana uu dhibo. Wiil aan jeclahay ee hooyo iyo aboowe ogaadeen. Teleefonkana waa layga qaaday, meelaan kala xiriirana ma haysto. Murugada ugu badan oo ay haysatana waa kala fogaanshaha jaceylkayga. Meelaan kala xiriirana hadartaan ma haysto.
Abaayo, garabkaaga ayaan ahay, waxbana kaama halaawayaan. Haddana meelaa kala xiriirta jaceylkaaga anaa ku siinayo. Hoo teleefankeyga. Mar kasta oo u baahatana waa isticmaali kartaa.
Aad baan kuu jeclahay. Hello Yaasir.
Halo, yaa waay?
Waa Ilwaade.
See tahay Ilwaad?
Haa, waan fiicanahay. Telefoonkan kaala hadlayo waa telefoonka gabadhii iga yareed.
Maxaa jiro kaagii aaway?
Telefoonkaygana faamilkaa iga qaaday.
Maxay kaa rabaan?
Kadib markay ogaadeen xiriirkeena.
Kadib maxaa dhacay?
Haddana gurigan ku jiraa oo maxbuus ahaan laiga dhigay. Telefoonkan waa laga qaaday.
Hadda maxaa talo oon samaynaa?
Waxaan ku fikiray meesha inaan iskala baxsanno oo meel meeshaan ka fogaan aadno.
Sababtee u baxsanaynaa?
Sababtoo ah jaceylkeena meeshaan dhib weyn ayuu ku yahay.
Arrintaas arrin aad u culus waaye oo u baahan in laga fikiro. Marka waqti si aan ku fikiro ee xageen kaa soo wacaa?
Telefoonka igala soo xiriir oo telefoonkayga ha wicin.
Waayahay, taleefankaaga ma wacayo, koolkaaga unbaa sugi.
Haye, waayahay.
Wallahi maanta meesha u darneed bay maraysaa. Ma arrinta noocaan oo kalea geli karaa? Ani nin dayar oo iska shaqaystaanahay. Arrintan waa inaan saaxiibkay kala tashtaa. Mid lagu fududaan kara maaha.
Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doono ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto. Waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin. Waa inaan walaalkeed u sheegaa ama ku sii adkeeyaa. Waryaa Nasteex.
Hooyo.
War bal ka hale bal. Hooyo Nasteexow, gabadhan ceeb bay soo wadaa ee gurigeena ka bixin.
Hooyo, intaas baa daa igu yeerta, aniga waa ogahay.
Ilwaad baa raadinaya, Ilwaad ma joogtaa?
Gabarey, mii maqlaysaa? Ilwaad inuu qof la kulmo lama ogolo. Ee meeshaan iskaga.
Talow Ilwaad maxaa ku dhacay, maxaana liiga celinayaa? Xal walbo aan ku raadin karo wadadeeda waa inaan maraa Ilwaad darteeda. Si walbo aan ku arki karo waa inaan sameeyaa. Haddana waa inaan wacaa gabadhii Ilwaad ka yareed. Halo.
Hee, yaa waay?
Abaayo, seeta xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa fiicane.
Walaasha Ilwaad baan wacay, taleefankeedana ma shaqaynayo. Ilwaad baa u baahnaa. Miyuu gee kartaa abaa?
Ma aqaano wax ku dhaca, laakiin waa kugu geenayaa. Haye.